Madaxweynaha iyo hogaamiyaasha kale ee wadamada qaaradda Afrika ayaa ku qulqulaya caasimadda dalka Shiinaha si ay uga qayb galaan shirka iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeya wadamada qaaradda Afrika iyo Shiinaha, waxaana lagaga wada hadlayaa xidhiidh laba geesood ah ay wada yeesheen dalalka qaaradda iyo dadweynaha Shiinuhu. Shirkan oo soconaya 3da ilaa 4ta bisha Sebtembar ayaa waxaa sanadkan halkudhigiisu yahay iskaashiga mustaqbalka xoogan, kaasi oo dhinacyada oo dhammi ku guuleysanayaan. Madaxda intooda badani ayaa gaadhay caasimadda Shiinaha oo uu ku dhacayo shirku. Madaxda dowladda Afrika ayaa kulamo la qaadanaya madaxda dowladda Shiinaha, waxaana ay kala saxeexanayaan heshiisyo, waxaana ay la kulmayaan maalgashadayaasha dalka Shiinaha ee doonaya in ay maalgashadaan qaaradda Afrika. Sanadkan ayaa ah kii saddexaad ee shirka la qabto. Laba jeer oo hore ayay kala dhaceen sanadihii 2006da iyo 2015ka. Shirkan ayaa waxa ay kasoo qaybgelaya guddoomiyeyaasha Midowga Afrika, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo weliba 27 hay-adood oo ka socda qaaradda Afrika, kuwaasi oo laga soo casuumay si ay isha ugu hayaan sida uu u socdo shirku. Shirkan ayaa ah mid uu Shiinuhu doonayo inuu ku xoojiyo saameynta uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Wafdi wasiire ah oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya shirkan, waxaana qaar wasiire ka mid ay sheegeen in dalka Shiinaha ay heshiisyo la saxeexdeen, waxaana heshiisyada ay ku sifeeyeen inuu yahay mid horumar u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Hodan Bahdoon, Saab TV.